Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Haddii aadan xusuusanin, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo. Waxaa jiray muuqaalo aan horey uga sameeyey shirkadaha waaweyn ee dunida saameynta ku yeeshay, isbeddel weyna nolosheena ku sameeyey, taariikhdooda iyo waxyaabo la yaab leh oo iyaga ku saabsan. Waxaa jira muuqaalo aan ka sameeyey shirkadda Apple, shirkadda Microsoft, shirkadda Samsung iyo kuwo kale. Dabcan, anigoo taxanaha ku socda, waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo arrimo la yaab leh iyo waxyaabo xiise leh oo ku saabsan shirkadda nolosheen wax badan ka bedeshay ee caanka ah ee loo yaqaano Google. Dabcan, qof naga mida oon Google aqoonin ma jiro, sababtoo ah nolosheena wax badan ay u fududaysay, wax badan oo xog aan u baahnayn ayaan ka helnaa. Waxaan rabaa marka, si aad u xaqiijiso inaad shirkadda Google wax badan ka taqaano, taariikhdeedii, meesha ay ka bilaabatay iyo waxyaabo la yaab leh oo ku saabsan, waxaan rajeynayaa inaad ila dhammaysato, igu wehelisa muuqaalkan ilaa aan kaaga gacan haatiyo. Qodobka koowaad, magacii ugu horreeyay ee shirkadda Google waxa uu ahaa Backrub. Dabcan, Google magaceedii lagu bilaabay Google ma ahayn. Markii hore shirkadda waxaa loo aqoon jiray Backrub, kadib ayaa loo bedelay magaca Google. Qodobka labaad, marka shirkadda Backrub magaca laga bedelay ee loo bixiyey Google, magacaas Google sida loo qoray qalad ayuu ahaa, laakiin qaladkii lagu qoray ayaa adduunka dhan wada qaatay, shirkadda magaceediina noqday. Tirada hal markii la raaciyo 100 iberaad ayaa waxaa loo yaqaanaa Google, laakiin markii la qorayay sida loo qoray ayaa waxay noqotay ga laba o ga la e. Sidaa darteed magacii Google bilowgii horeba la qorayay waa la qalday, laakiin qaladkaas ayaa lagu qancay waana la wada qaatay. Waa annagana maanta oo idilba Google ku hayna, laakiin qoraal ahaan waa uu qaldan yahay. Qodobka saddexaad, shirkadda Google waxaa loo tarjumay ilaa iyo 80 luqadood. Sagaalkii luqadood ee ugu dambeeyay ee Google lagu soo daray waxaa ka mid ah luqadaha nooca ka mid ah Hindiga ee loo yaqaano Bunjaabiga, iyo luqadda aan annaga haddeer ku hadlayno iyo midka haddeer afkay ka soo baxaya ee Soomaaliga ah. Haddii aad rabto inaad gasho Google-ka Soomaaliga ah, waxaad keliya galaysaa, ha gelin google.com ee waxaad gashaa google.so, midkaas gal. Qodobka afraad, sanadkii haddeer tegay ee 2021, shirkadda Google waxay sheegtay in ilbiriqsi kasta oo sanadkii tegay ka mid ah laga raadinayay ama Google wax la weydiinayay 63,000 oo jeer ilbiriqsigiiba. Sidaa darteed saacad walba waxaa Google la weydiinayay ama dadka dunida ay wax weydiinayeen Google in ka badan 230 milyan oo waxyaabood. 230 milyan oo shay ayaa saacad kasta la weydiinayay. Qodobka shanaad, markay taariikhdu ahayd Agosto 16-keedii 2013, 5 daqiiqo oo keliya ayay Google hawada ka maqnayd. Shantaa daqiiqo ee Google hawada ka maqnayd waxaa la sheegaa in 40% dhaqdhaqaaqyadii internetka ka socday oo idil ay istaageen. Taa micnaheedu waxay tahay xilligaa 40% dadku waxay isticmaalayeen Google. Sidaa darteed 40% shaqooyinkii internetka ka socday oo idil way wada istaageen. Qodobka lixaad, dabcan Google wax badan ayaa la weydiiyaa, laakiin waxay sheegtay shirkaddu in 12% ilaa iyo 20% inta u dhexaysa xogta la weydiiyo ama dadku ay weydiiyaan Google inay totally ama guud ahaanba ay tahay mid cusub oo aanan Google horey loo weydiinin. Qodobka toddobaad, domain nameka shirkadda Google ee caanka ah ee google.com ah waxaa la abuuray Sebtembar 15-keedii 1997-dii. Sidaa darteed Google markii la abuuray ama la sameeyey google.com ilaa iyo maanta waxaa kasoo wareegtay in ka badan 26 sano. Qodobka sideedaad, 1997-dii markii dhidibada loo aasay oo ay shaqo bilowday shirkadda Google, dhalinyaradii samaysay shirkadda Google waxay isku dayeen in shirkadda Yahoo ay ka iibiyaan shirkadda Google. Shirkadda Yahoo markaas qiimo ayay lahayd, shirkadaha adduunka ugu waaweyn ayay ka tirsanayd. Maanta laakiin waa cagsi. Shirkadda Yahoo waxaa loo soo bandhigay in ay Google ku iibsato $2 milyan oo keliya, laakiin shirkadda Yahoo waa ay diiday. 5 sano kadib, 2002-dii, shirkadda Yahoo waxay u timid dhalinyaradii sameeyey shirkadda Google, waxayna usoo bandhigtay inay kaga iibsato $3 bilyan. Laakiin dhalinyaradii Google samaysay waa ay ka diideen. Markan maanta la joogo, shirkadda Yahoo waxay ka mid tahay shirkadihii dumay ee khasaaray ee aanan haddeer magac weyn ku lahayn adduunka. Laakiin Shirkadda Google waa mid ka mid a shirkadaha ugu magaca dheer ee dunida maanta ka jira. Qodobka sagaalaad, dabcan qodobkan wuxuu ka mid yahay qodobada ugu xiisaha badan sidaan is leeyahay, bal adiga ay sheegi doonaa. Bilowgii hore aan kuu sheegay ayay ahayd, laakiin haddeer ayaan kuu sheegayaa. Google waxaa sameeyey laba wiil oo American oo dhalinyaro ah oo loo kala yaqaano Larry Page iyo Sergey Brin. Waxay isku barteen jaamacadda Stanford University. Markay jaamacadda ku kulmeen, waxay ku wada heshiiyeen ama ay isla meel dhigeen sidii ay bal u nidaamin lahaayeen xogtan tirada badan ee internet dhex yaacaysa. Markaana dabcan internetka saa uma xooganayn, laakiin xog badan waa ay ku jirtay. Dabcan waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan meel ay dadku ka raadin karaan xogta kala duwan ee website-yada ku jira internetka. Sidaa darteed mid ka mida gurigooda ay waxay ka dhigteen xafiis, halkaa ayayna ku shaqo bilaabeen. Markii xoogaa shaqadooda ay ballaaratay oo xoogaa ay shaqeeyeen, ay baldamceen inay meel kale oo weyn u guuraan. Sidaa darteed waxay raadiyeen meel ay kiraystaan. Waxay guri ka kiraysteen gabar loo yaqaano Susan Wojcicki. Susan Wojcicki, ha, gabadhaa ayay dabcan guri ka kiraysteen. Gurina ma ahan, garaashka gurigeeda ayaa banaanaa, waa uu weynaa xoogaa, garaashka ayay ka kiraysteen. Markii ay ka kiraysteen kadib, ogow dabcan gabadhaa ay guriga ka kiraysteen hadda waa maamulaha guud ee shirkadda YouTube-ka oo Google hoos timaada. Dabcan hadiyadaha inta badan hadiyadaha YouTube-ka ay siiso, ay u dhiibto dadka YouTuberska ah ee milestoneka gaaray, waxaa ku saxiixan, sidaad arki karto, Susan Wojcicki, CEO YouTube. Gabadhan hadda YouTube xukunta waa gabadhii bilowgii hore labada dhalinyarada ah ay ka kiraysteen garaashka gurigeeda. Ugu dambeyntii, gunaanadka muuqaalkan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobkee kugula yaab badnaa qodobadii aan soo sheegay. Fadlan qaybta hoose nagula wadaag qodobka kugula yaabka badan ee aad muuqaalkan ka ogaatay. Anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, bicidankii nabadgelyo. Yaana kaa ilaawin, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im 252, meesha aad ka daawanaysaba fadlan nagu soo biir. Waxaan rajeynayaa in wax badan oo badan aad ka faa'iidi doonto. Dabcan boqolaal kun oo qofna way ku soo dhaweyn doonaan oo way kaa soo horreeyeen. Nagu soo biir.